Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha haweenka oo aad aalaabo ka dhageysataan raadiyaha Midnimo, mideynta bulshada. Barnaamijkan ayaan aalaabo waxaanu kusoo qaadanaa wax walbo oo liidi ku ah horumarka dumarka Soomaaliyeed iyo weliba horumarka ay ka sameeyeen bulshada. Balse barnaamijkeena maanta waxaa marti inooga ah Fardowsa Maxamed, taasi oo ah qoraa islamarkana soo saartay buugga kaasi oo lagu magacaabo Beneath Her Wings. Marka hore aan kusoo dhaweeyo barnaamijka, Fardowsa.
Mahadsanid walaalo, waan dhawahay.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waa Fardowsa. Bal Fardowsa, waxaad inoo sheegtaa waa tuma Fardowsa, adigoo inoo sheegaya heerka aad ka gaartay waxbarashada.
Magacayga saxan waa Fardowsa Maxamed, waxaana ahay, maxaa la dhahay, qoraa oo qortay buug maansooyin ku qoran yihiin oo la yiraahdo Beneath Her Wings. Heerkeyga waxbarashana jaamacad weli ma gelin, laakiin hadda high school graduate basaan ahay. Ha.
Waa hagaag, Fardowsa, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad inoo sheegtay in aad qortay buuggan oo iminkan gacanta ku hayo, Beneath Her Wings. Waxaad soo saartay ama aad qortay buuggani islamarkaasina aad ugu magac dartay Beneath Her Wings. Haddaba waa maxay ujeedada buuggani?
Buugga ujeedadiisa waxaa waaye maansooyinka ku qoran ayaa waxay ka turjumayaan wax kasta oo dhalinyarada badanaa ay maraan. Marka buuggaasi wuxuu badanaa uu ka hadlaa wax kasto iyo sifooyinka iyo wax kasta ay isdhihi karaan ee dhalinyarada waxbaa ka fahmi kartaan uu ku qoran badanaa, haa.
Marka waxaad inoo sheegtaa, adi ahaan waxaad tahay gabar dhalinyaro ah, maxaa kugu kalifay inaad qortid buuggaani?
Maadaama aan qoraa ahay oo badanaa markaa yaraa ilaa hadda aa jeclaa wax qoritaanka iyo akhriska, waxaa jeclaystay qof kastoo bini'aadan oo socdo wuxuu leeyahay qiso, wuxuu leeyahay sheekooyin ayaga gaar u ah. Marka aniga marka waxaa is iri, maadaama ay dad jiraan hadli karin ama waxooda aan soo gudbin karin, ina aniga u noqdo codkoodii.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Fardowsa. Marka hore waxaan ku weydiinayaa, buuggan ma buuggaagii horeyba mise waxaa jiraan buugaag kale oo aad horey u qortay?
Maya, buugaag kale hadda ma qorin, waa buug iigu horeeyaa qoray, laakiin waa rajeynaa mustaqbalka dhow inaa buugaag kale qoro, insha Allah.
Waa hagaaga dhegeystayaal, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Taasina waa Fardowsa Maxamed, taasi oo ah qoraa islamarkaasina qortay buugga loogu magacdaray Beneath Her Wings. Barnaamijka arrimaha haweenka ayaan ku guda jirnaa, islamarkaasina barnaamijkeena ayaan kusoo qaadanaa waxyaabaha liidi ku ah dumarka iyo weliba kuwa ka sameeyey horumar dhanka iyo bulshada. Haddaba barnaamijkeenana waxaa marti ku ah gabar aada u da-yar islamarkaasina ah qoraa. Dhegeystayaal, iminka haddii aan dib ugu soo laabto barnaamijkeena wareysiga maanta oo aad ka dhageysanaysaan raadiyaha Midnimo, mideynta bulshada. Iminka Fardowsa, tan iyo markii aad soo bandhigtay buugga, aragtiyo noocee ayaad kala kulantay bulshada?
Walaahi horta way isoo dhaweeyeen. Intaa buugga aa qoray akhrisatay ama gadatay oo aragtay, weli xumaato ama wax oo negative weli kala mala kulmin. Laakiin badanaa dadka markay buugga akhriyaan waxay isweydiiyaan sheekooyinka ama gabayada ku qoran meesha ma wax adiga aad martayba mise waa wax dadka kaleeto story ahaan u qoraysid. Badanaa way adag tahay qof aan qoraa ahayn ama qof buugaag akhrinin inaa ka dhaadhicisid, maadaama qoraa tahay keligaa iskama hadli kartid, dadka kalena waa u hadli kartaa. Marka badanaa inta keliya aan kala kulmo waxay tahay dadku waxay aaminsan yihiin sheekooyinka qoran aniga igu saabsan tahay oona qalad ah.
Dabcan dadka ayaa waxay yiraahdaan waxyaabaha aan soo bandhigo ma ahan kuwa aniga naf ahaanteyda igu salaysan. Sida aad sheegtay, waxaad tiri waxaan u hadlayaa dadka aan awoodin in ay soo bandhigaan waxyaabaha ay kala kulmeen nolosha, islamarkaasina adiga intaada fadhiisatay ay kugu soo dhacday in aad qortid buugga. Balse Fardowsa, dad badan ayaa isweydiinayaan luuqadda uu ku qoran yahay buugga iyo midda aad ku soo bandhigtay waa luuqade?
Luuqadda oo buugga aan ku qoray ama aan kusoo bandhigay waa luuqadda Englishka. Dad badan way jiraan oo ka cawado, dhahaan anaga inaa Soomaali noogu qortida fahan aa jeclaan lahayn, laakiin waa rajeynaa inaa maalin un buug af Soomaali anigana aan qoro insha Allah, laakiin kan hadda English buu ku baxaa.
Dad badan ayaa jiraan oo aad u xiiseeya sheekooyinka ku jira buuggani. Haddii aysan fahmeynin luuqadda aad ku qortay buugga, islamarkaasina aad inoo sheegtay afka Ingiriiska in aad ku qortay, dadka badanaa xiiseeyaanna ay yihiin Soomaali oo adiga taageero kuu muujinaya, waayo waa dadkii aad ka dhalatay. Xal noocee ayaa uga jira akhrishasadiisa?
Aniga horta luuqadda Soomaaliga qoraa haddii la dhaho buug la qoraayo, ma isdhihi kari waa gaartay darajada aad buug Soomaali ku qori kartid, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay maskax badan iyo cilmi badan inaad ka haysatid. Laakiin maadaama hadda English ku qoran yahay, dad badan oo Soomaalina ay akhrisan karin oo luuqadda aqaanin, waxaa rajeynaya inaa aan raadiyo ama ii suurta gasho inaa luuqad Soomaaliga u bedeli karo buugga laftarkiisa insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Fardowsa Maxamed. Sheekooyinka Fardowsa ku jira buuggani, bal haddii aad wax inoogu sheegtid, yacni waxaa tahay qofkii in meel fadhiistay ku fikiray in aad qortid buuggani, bal iminka wax yar inooga taawo sheekada midaad adiga aad isleedahay sheekada ayaan ilaaweynin.
Horta maansooyin bay u badan yihiin, laakiin waxaa kuu akhrinayaa hal mid ka mid ah sifo anigana markaa aan kuu sheego micnihii ama sababtii aan u qoray. Maxaa la yiraahdaa gabaygaas? Gabaygan marka wuxuu ku saabsan yahay ama wuxuu yahay, waxaa ka hadlayaa Soomaaliya oo dalkeeni, maadaama anigu weli aanan arkin wadankii, laakiin qof akhrista haddaad tahay wax kastoo socdo iyo siday tahay waa ogaanaysaa. Marka ani ra'yi ahaanteyda maxaa la dhahaa mid baa ka qora waana ku akhrinayaa. Waxaan ugu magac daray waxaa la yiraahdaa Home. They asked me to go back to my home, while the only time I went there was when I ran my fingers on a map. My mother narrated to me how beautiful the land is, but how will I believe when in the Google history it only showed broken legs, dead bodies lying on the street? It only showed chaos, empty streets, burning houses, and everything that irritated my eyes. I was holding my home at the tip of my mouth. I wore my heritage on top of my head, and I speak my mother tongue as a pride from my ancestors. My grandmother narrates to me how the gunshot was easy as blowing fireworks, how she left the doors open on hot February night with her daughter in her hand, and the thought of being a refugee scattered in her mind. With my grandfather's presence, we never left. We never slept hungry, and every night he sheltered and made us sleep in a Somali hut that was covered in blood and sweat on his hand. He was a hero and a man of his words. I was raised with a bowl of wheat from morning till evening and plenty cups of camel milk. I am a narrow body in expanses of shadow made of fears. I saw children with children and grown up men with unsettled ethnic war. So, my dear, when you hear a fierce strong woman, I believe I am the first that comes to mind.
Run ahaantii waa sheeko cajiib ah. Fardowsa, waxaad tiri sheekadan waxaad ugu magac dartay Home, islamarkaasina waxaad kasoo qaadatay dalkeena Soomaaliya. Bal iminka adiga ahaan maxaa kugu dhaliyey in aad Soomaaliya, maadaama aadan horta weligaa ma tagtay Soomaaliya?
Maya, weli ma arkin.
Waan gartay, weligaa ma aadan tagin, balse waad ka aragtay dhanka iyo baraha bulshada qaabka ay Soomaaliya u taalo, sheekooyinkii waad dhegeysatay. Bal adi ahaan maxaa kuga dhaliyey?
Waxaa aaminsanahay qof kasto meeshuu kasoo jeedo ma ilaawo. Aniga haddii Soomaali baan ahay, alxamdulilah, laakiin wadankeyga weli ma tegin. Laakiin taas weli igama soo hor istaagin inaanan ogeyn ama xog aanan ka haysanin wixii wadanka ka jiro iyo wixii kale. Marka aniga poemkan ama maansadan waxaa igu dhaliyey inaa tuso dadka wadankeen inaa ka hadli karo, wax kastoo ku jiran inaa meesha kusoo bandhigay, haddii ay tahay dhibaatooyin. Mida kale, marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaa Google-ka ku qortid Soomaaliya ama ay ku tusaan sawiro oonan wadankii ka tafsiirinaynin. Waa laga yaabaa inay marka hore saaheyd, laakiin mar maxaa la dhahaa, isbedel baa jiro. Haa, dadka waxay naga aaminsan yihiin, marka aaminaad gooni bay naga qabaan ama maxaa la dhahay, wadan oo qax iyo kii kale ka jirto dhibaato. Anna marka waxaa usoo jeedinaya quruxda inay jirto, haa.
Waan gartay, aad iyo aad ay u mahadsantahay. Dhegeystayaal, welito waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka arrimaha haweenka, kaasi oo weliba aanu kusoo qaadanay mid ka mid ah qoraa qortay buugga, kaasi oo loogu magac daray Beneath Her Wings. Waxaa la yiraahdaa Fardosa, iyadoo weliba maanta nagala qayb qaadanayso barnaamijkeena iminka. Fardosa, dhinaca kale, haddii aan eegno buugaagta dambe aad soo wadid, haddii uu Eebe idmo, ma laga yaabaa inaad diiradda ku saartid sheekooyinka sida wacyigelinta bulshada, mise waxaa kuu qorshaysan aragtiyo kale in aad meelo kale aad wax ka qortid?
Waa rajeynayaa insha Allah inaa buugaag kale aa qoro. Hadda buuggan buuga ku xigo insha Allah wuxuu noqon doonaa mid oo fictional story ah. Marka maansooyinka kaliya kuma ekaan doono, laakiin qeyb kasta oo buugaagta laga qori karo isku daya inaa qoro insha Allah.
Waan gartay Fardowsa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba waxaanu soo gaarnay, dhegeystayaal, guntii iyo gabagabadii ee barnaamijka arrimaha haweenka, kaasi oo weliba way nagala qeyb qaadanayso Fardowsa Maxamed oo ah qoraa soo qortay buugga. Balse dhegeystayaal, barnaamijkeena ayaa waxaanu kusoo qaadanaa waxyaabo walba oo liidi ku ah horumarka dumarka Soomaaliyeed, iyo weliba barnaamijkeenana waxaa kale oo aan kusoo qaadanaa dumarka kuwa waxtar ku leh dhanka iyo bulshada. Haddaba Fardowsa, ma jiraan dad aad la xiriirtay oo aad sheekooyinkooda aad ka dhageysatay, islamarkaasina aad isleedahay maanta buuggan Beneath Her Wings waan ka qeexi karnaa?
Haa, way jiraan. Sababta ugu weyn buuggayga u qoray aniga ma aha sheekooyin aniga igu socdo. Marka sheekooyinka badanaa meesha ku qoran waxay u badan yihiin wax aniga dadka aan ka dhageystay ama iisoo gudbiyeen ay ii sheegeen, hadday noqoto asxaabteyda ama haddii ay noqoto qeybta internetka waxa ka socda inaan ogaado. Badanaa marka gabayga meelaha ku qoran, buuga ku qoran, waa sheekooyin ay dad iisoo sheegteen.
Waan gartay Fardowsa, waxaan kaa ilaaway horey inaan ku weydiiyo, buugga waxaad uga magac dartay Beneath Her Wings. Magacan horta muxuu ka micno yahay, sideedna ku keentay?
Buugga micnihiis horta badanaa anigu kama aanan fikirin saaid inaan maxaa la dhahay micno weyn kuma fadhiyo, laakiin Beneath Her Wings haddii Soomaali ahaan aan u turjumo waxaa waaye baalasheeda hoosteeda, oo waxaa laga yaabaa inay micnihii saxda aynan siinin, laakiin waxaa ka wadaa storyga ama sheekooyinka iga dambeeya ama aniga maxaa la dhahaa soo jeedinayo.
Yacni waxaad tiri horay dadkii ayaan u hadlayaa, waxaad noqotay afyaheenka bulshada, adigoo weliba dadkii dhibaatooyinka ka gaaray. Sida gadaal buuggan waxaa ugu qoran, buugga waxa uu ka kooban yahay waxyaabaha sida haddii aad qof weyday camal aad ku dhiirigelinayso, jacayl haddii uu xanuunkiisa uu kusoo gaaray, iyo weliba dhiirigelin fara badan ayaa ku qoran, adigoo weliba dadka garab siinaya, sida luuqadda Ingiriiska lagu yiraahdo waa console garaynaysaa. Dadkii ayaad ku dhiirigelinaysaa in ay horay u socdaan, islamarkaasina aynan isan u joojinin. Bal iminka ugu dambeyn, dhalinyaro fara badan ayaa doonayaan in ay qoraan buugga. Haddaba dadka jecel oo doonayaan in ay ka mid noqdaan kuwa soo qoraya buugaagta, maxaad kula talin lahayd?
Talada aan siini lahaa qof rabo inuu haddii koo buug uu qoro ama rajeynayo mustaqbalka inuu buug soo saaro, waxaa dhihi lahaa weligaa ha u joojinin. Waxaa laga yaabaa inay caqabado badan ku qabsato ama kaa hor istaagto, laakiin waxaa noqotaa qof ambitionskiisa iyo goalskiisa og oo ku adkeysanayo. Mida kale, dadka qaar waxay yiraahdaan buug beri baa qori doonaa ama maalin baa qori doonaa. Maalin wax la dhahayo ma jirto. Haddii maanta aa bilaabin, weligaa buuggaa ma soo saaraysid. Buugga qoritaankiisana wuxuu u baahan yahay akhris badan. Waa inaa luuqada adiga ku qoraysid aa saaid u akhrisanaysid, dadka kaleeto waxay qoran akhrinaysid. Maxaa la dhahaye, qofka marka hadduu akhriskiisa fiican yahay, qoraalkiisana uu fiicnaanaya.
Waan gartay Fardowsa, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd baaqii ugu dambeeyey ee Fardowsa Maxamed oo ah qoraaga islamarkaani qortay buugga Beneath Her Wings ay ugu magac dartay. Run ahaantii dhegeystayaal, Fardowsa waxay ka mid tahay dhalinta iminka soo iftiimaya oo ay ka mid tahay dadka kuwa ku biiraya dhanka iyo waxqorida buugaagta, ayadoo inoo sheegtay in buugaagtani sheekooyinka ay ku qoreysana ay yihiin kuwa dadka kale ku dhacay, mise sheekooyinka mise gabi ha ahaato, kuwaasoo weliba mid ka mid ahna inoo soo qabatay oo ku salaysan dhanka iyo weliba dalkeena hooye ee Soomaaliya. Dhegeystayaal, halkaasina waxaa inooga eega barnaamijkeena, barnaamijka arrimaha haweenka ayanaala. Waxaanu kusoo qaadanaa wax walba oo liidi ku ah horumarka dumarka Soomaaliyeed iyo weliba horumarka ay ka sameeyeen bulshada. Haddaba dhegeystayaal, barnaamijkana waxaa idiin soo diyaarisay islamarkana hawada idiin soo marinaysay anigoo ah Sumaya Noore Locog. Waxaan igala qeyb qaadanaysay, sidaan horey idinkuga sheegay, Fardowsa Maxamed. Tan iyo dhegeystayaal intaanu dib dambe ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegayaa sidaasiyo ammaane alleh.
Waxaan u hayaa abaal hadaydu intay jirtee, haween ka rabow ka dhow adduun iyada hawlku culus, habarqabe hoojin karaa hoostiisa rabow ha dhigin, habarqabe hoojin karaa hoostiisa rabow ha dhigin, aamiin.